أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan rabaa caawa inaan ku duubo kilib yar oo aan kaga hadlayo gabadha geesiyadda ah oo Soomaali ka dhalatay. Soomaali weligii gees iyo geesiyadi waa ka dhalan jirtay, laakiin gabadha taariikhda ay dhigtay aan cid dhigtay jirin. Gabadha taariikhda ay dhigtay ayan cid dhigtay jirin, muslin iyo gaal, caddaan iyo madow, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal. Gabadhaas albaabka lugteeda yartaabay waxay ku dhifatay albaab. Qof xataa usi xoog badan ma aha. Albaab ayay jebisay oo lugteeda intay saa ugu dhifatay wac ku siisa ku jebisay. Albaabkii wuu ballaqmay. Marka albaabkii wuu ballaqmay, waxaa galay dad iyada ka xoog waaweyn, dad iyada ka siyaasad badan, dad iyada ay ka geesisan tahay, laakiin awal wadnahood uuna siinayn inay ka hadlaan. Gabadhaasi waa tuma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gabadha Soomaaliyeed ee jabisay albaab laga biqi jiray, albaab aan weligii la taaban, albaab aan weligiis agtiisa la marin, albaab aan weligii la istaagin. Gabadhaasi waa tuma? Gabadhaasi waa geesiyadda angaban ee wadnaheedu aanu galka lahayn, haliyeeyadda soo baxday, xidigta Soomaaliyeed. Ilow Soomaali kooda fiican uma quuraan. Waxay waa tee? Xafidahu llaahu waracahu llaahu. Waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa gabadha taabatay reerka la yidhaahdo Yuhuudda ama reer Bani Israa'iil oon wax ka hadlay muslin iyo gaal hore u jirin. Yaa ii sheegi kara barlamaanka Mareykanka, barlamaanada kale, kuwa Carbeed, wax Israa'iil wax ka sheega oo weligiiba ka hadlaya ii sheegi kara oo Ilhaan Cumar ka horeeya? Caddaan iyo madow, muslim iyo gaal, rag iyo dumar ma jirin. Dadku waa ka baqi jireen, way jarayn jireen, naftooday u cabsan jireen. Ilhaan markay ka hadashay, Soomaalidu waxay dhahen, "Maxaa u geystay? Maxaa ka gal reer Falastiin?" Hadda kuwa waxay dhahen, "Iyadaaba khatar ku sugan, iyadaaba khatar ku sugan, waxay u bareertay waxaan weligeed loo bareerin." Ilhaan Ilaahay baa la jira, waa geesiyad. Geesi Ilaahay ma cilo. Albaabkaasi waa jabay, dad walbaa ka hadlay, taageerayaal bay heshay. Gabar kaloo Falastiineed ay soo jiiday oo iyaduna baarlamaanka kula jirtay, tiibay keentay, dad bay heleen, Falastiin bay tagtay, albaabkii bay furtay. Albaabka Ilhaan baa furtay. Bal carya ii sheega, yaa soo yaaca ugu horreeyay? Haadi baa soo yaacday. Ilhaan markay albaabkii jabisay ay jiirarku ku jireen, jiirka libaax ayaa la moodi jiray, libaax wax ka daran baa la moodi jiray, yacni malakamowd bay moodi jireen dadku. Malakamowdkana aad baa looga cararaa reer Bani Aadan haddaynu nahay, muslim iyo gaalba. Albaabkii malakamowdka Islaam waxaa jabisay qofta la yidhaho Ilhaan Cumar. Markaa albaabkii malakamowdku jabay, dee nin walbaaba iska galay. Yaa oo awalba rabay inuu ka hadlo, laakiin wadnuhu u diiday, wadnaa diiday. Jiirarkii baa marka iyada kusoo yaacay, kudaafada oo dhan baa kusoo yaacday. Waa iska garanaynaa kudaafadihii ugu soo horreeyey, kudaafadaha maryaha jiida, kuwa maryaha cadcada ku kafman, kudaafadaha madaxa duubta, kudaafadahaas baa usoo horreeyey. Kan xaramka fadhiyo afka kor taaga oo isagu hadda la yidhi Ilhaan baaba ilbixisay oo dhulkiisii waaba iska yurayaa xoogaa oo batroolki iyo waxa waa u diiday, dhulkalu aaday. Ilhaan baa ilbixisay. Iyo midka kaleoo ilqaytaha waddankeena iska haysta oo in Sheekh Zaid laleeyahay, labadaasa ugu soo horreeyey oo Ilhaan cay cay cad oo maaragtay inay dhahaan, waxay dhaheen hooyadeed waa Yemaniyad, waa Yemaniya. Hadday Yemaniya tahayna, Yemantu waa Carab dhalad, idinkuna buluush baa tihiin. Haye, Yemantu waa Carabta ugu dhalasan Soomaali, Soomaali iyo Carabi.
Waxbay wadaagaan, waan ugu dhaladsannahay, waa ka dhiig badannahay. Habraha maryaha jiida ugu soo hormaray, habrihiina hadda waxba ka qaadi waaye, iyadaa albaab u furtay oo ilbixisay. Kan Sacuudiga afka kor taagaa asagaaba haddana waxaa layidhi iska yureeya, oo awal sidii arigii ay u maamulan jireen. Markaa Soomaaliya Ilhaan Cumar ha loo duceeyo. Ilhaan kaleete kaasete, Ilhaan waxba laga qaadi maayo. Ilhaan Ilaah baa jecel. Ilaahay hadduusan jeclayn kelimadeed baa Ilaahay kor ka dhigay. Kuwii bay dadka tustay, cadowgii Ilaahay bay dadka tustay. Ilhaan lugteeda yartaabay albaabkii ku jabisay. Albaabkaas waa jabay, waa ballaqan yahay maanta. Maxaad arkaysaan maanta? Nasrigii guushii soo ma aragtaan? Geeday galaan inay laayihiin soo ma aragtaan? Intaasoo gaalaha inay ka codayeen soo ma aragtaan? Oo la jiri jiray oo dadka waa afduubi jiray, Falastiin baan aqoonsanayna inay leeyihiin soo ma aragtaan? Nasrigii iyo guushii inay timi soo ma aragtaan? Ilaahow Ilhaanay ku guulee. Waa qofka keliya oon lagu qabsan karin albaabka Yuhuud inay jabisay, lugtaaday ku dhifatay, Ilaahayna wuu la qabtay. Markaasaa shololololab laga daba yidhi. Markaasaa Ilaahay nasrigiisii yimi. Ilhaan Cumar xataa lagama hadli jirin, lama soo qaadi jirin, ashuunkaa lagu adami jiray. Dadka maskaxday ka gumaysteen, maskaxday ka gumaysteen ummadda. Marka Ilhaan waa geesiyad, waa xidigtii noo soo baxday. Ilhaan Kongareeska Maraykanka hadday ka baxdo, Puntland hanala ku dhiibo, madaxweynaha ka noqoto Puntland, batroolka bad iyo bari buuxiye ha noo soo bixiso, batroolka bad iyo bari buuxiye ha noo soo bixiso. Taasaan ku talinaya. Waxaan leeyahay Ilhaan guulayso, Ilhaan guulayso. Na geesi gabadhiisiyey geesi baa ku dhalay, geesi gabadhiisiyey geesi baa ku dhalay, ku banaashood le geel baa ilmihii korsada. Geesi gabadhiisiyey geesi baa ku dhalay, Ilhaan geesiyadiyey geesi baa ku dhalay. Ilhaana i guulayso, geeri ha u horreyn. Waa Ilhaan Cumare. Na guushaad keentay, nasrigiiba maanta yimi. Allahuma ciza islaam walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin. Ilaahayo Falastiin raayada islaamka kor u qaad, Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo. Ilhaan Cumar madaxay noo saaran tahay. Waa guushii Ilhaan keentay, Ilaahayna la qabtay. Lamaba taaban jirin, lagama hadli jirin. Yaa ka hadli jiray? Caryaa ii kale qof horteed iyo gadaasheedba, gadaasheed waa la arko, waa lagu dayday, horteed qof ka hadlay cara muslimka kale cadaan iyo madow ma jiro. Cadaanku dad saaxiib bayba lahaayeen, waa walaalahood. Dadkana waxaa laga dhadhici inaan laga hadlin, in la dilayo qofkii ka hadlo uu dhimanayo. Laakiin albaabka ayaa jabiyey Ilhaan Cumar geesiyadda. Aad baan u salaamaya Ilhaan Cumar, geesiyad weeye, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-ka iyo like-ta ii saara. Ilhaan waa Ilhaan, wama huwa Ilhaan? Ilhaan waa tuma? Ilhaan waa tee? Ilhaan waa gabadhii jabisay albaabka dulmiga. Lugteeda yartaa bay ku dhifatay. Wac show meesha cudlay bahayd oo waxba kuma hoos jirinba, laga biqi jiray. Malaka mawdkii inuu ku jiraa lama jiro, oo dadku waxay moodi jireen malaka mawd baa idinkaga soo baxaya, waa sidaas. Laakiin malaka mawd ma noqon, bisad baa, jiirar baa ku jiray meesha, jiirar. Jiirarkiina Ilhaanba kala carare. Soomaali weyn, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.